Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu maanta daafuray shir lagaga hadlayo wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaasha Soomaaliya oo ladoogu diyaargaroobayo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sannadda 2020-ka, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qabsoomayso, laakiin doorasho hal qof iyo hal coda weli suurtagalnimadeedu inay Soomaaliya ka dhici doonto waa su-aal taagan. Waryaha RTN magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa ka waramay.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxaa maanta daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina waxaa ka qaybgalaya madaxda xisbiyada sida ku-meel gaarka loo diiwaangeliyey, waxaana ahmiyadda shirkan uu yahay wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaasha madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka la doonayay inay ka hanaqaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sharaxay ujeedka shirka.
Ayuu guddiga wuxuu diyaariyey brograamka ah in wacyigelinta codbixiyuhu ay yeelato manhaj qoran oo cid walba oo ku dhaqmaysaa ay kaa raacdo. Waxaa hawshan maanta loo qabtay xisbiyada ka horreysay laba howlood oo kaleeto, oo mid loo qabtay bahweynta tacliinta oo ay ka soo qayb galeen ilaa 60 qof oo jaamacadaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan ee tacliinta ku lugle ay ka mid ahaayeen. Waxaa maalintii Khamiista aan soo gebagabeynay qaybtii labaad oo ahayd wakiiladii iyo dadkii matalayay gobollada oo ayaguna ilaa 30 qof ka koobnaa oo laba beri magaalada Muqdisho u joogay inay taladooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku biiriyaan manhajkaa la diyaarinayo ee wacyigelinta bulshada.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ee ka qaybgalay shirkan maanta ayaa iyana soo dhaweeyey shirka, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha laga filan karo.
Sanad ka hor halkan waxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay noogu furtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana halkan noogu furay isla meeshan. Wuxuu ahaa markaan launch garaynaynay sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii doorashooyinka ama electoral lawga life cyclekiisa oo ilaa 12 life cycle ahaa oo halkan aan ku launch garaynay. Ayaduna waxay ahayd step wanaagsan ayay ahayd. Muddo ilaa 5 bil 6 bil ka horna run ahaantii xisbiga doorashooyinka, guddiga komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu asagana noo launch gareeyey diiwaangelintii xisbiyada siyaasadda.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo axsaabta siyaasadda ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan qaadnay mas-uuliyad, ayaan isu soo sharaxnay, isu soo taagnay. Markaan aragnay dalkanaga duruufta iyo dhibka ka jira, ayaa qof kastoo inaga mida wuu gubtay, wuxuu yidhi: "War sideen uga baxnaa qabiilkan 4.5 iyo 5? Sideen uga baxnaa? Sideen ugu gudubnaa qarankii Soomaaliyeed ee la yaqiinay ee taariikhda iyo magaca ku lahaa adduunka oo idil, gaar ahaan Afrika iyo deriska? War sideen u soo celinaa karaamada inaga dhimatay?"
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, oo shirka daahfure ayaa isna ku tilmaamay shirkan mid muhiimad gaar ah leh.
Waxaa ku talagelkeennu markaa yahay, maadaama hal cod iyo hal qof aynu u sii jihaysanay wacyigelintii codbixiyayaasha iyo barnaamijkii wacyigelinta codbixiyayaashana maanta aynu daah furayno, barnaamijkii iyo siyaasaddii xisbi kasta lagu dooranayay, lagu kala dooranayayna aynu ku tartamayno ee aynaan ku tartamayn beelo. Waxaynu ku tartamaynaa siyaasadeed haysaa in kugu taageeraa, dhallinyarada maxaad u haysaa, haweenka maxaa xisbigaaga uga meelyaan, dhinacyada kala badan duwan ee bulshada, daryeelka ciidamada, amniga, siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan maxaad ka qabanaysaa baynu ku tartamaynaa. Barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayana baa dadku ay raacayaan. Markaa muddo kordhini ma jirto. Haddii warwar aad qabtaan in muddada la kororsan doono oo 2020 doorasho la qabanayo, Kamaal iyo ragga kale xisbiyada, shirkii Brussels waxaanu isla soo qaadanay in aanay muddo kordhini jirin oo ay xaaraan tahay, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedada. Markaa nin kastoo warwar qabow ama gabadh kastoo warwar qabtayo, doorashaa loo diyaargaroobayaa. Doorashadaa wacyigelinteedii maanta aydu waddaan ku niyad samaada, sidaad u kasban lahaydeen taageerayaal ka shaqeeya. Waan taageersanahay oo aad baan u soo dhaweynayaa fikirka ah yaan shaksi la weerarin ee barnaamij iyo aragti ha la weeraro.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.